Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiinba dhegaystayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaana la soo gaadhay dhegaystayaal wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu caawa dacallada dunida ah iyo dalka gudihiisaba idiinka haynay. Waxaana soo jeedinaya anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana. Warkii oo fidsan. Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi uu hogaaminaya qeyb ka yihiin xildhibaano ayaa maanta gaadhay magaalada Tukaraqa oo dhowaan ciidamada Somaliland kala wareegeen kuwa maamul goboleedka Puntland oo halkaasi ka talin jiray. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa khudbad u jeediyey ciidanka ku sugan deegaanka Tukaraqa, waxaana uu yidhi:
Waxaan ahay xukuumadda iyo dowladda shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee soo gaadha halkan ayaanu ka mid nahay raggayagani. Sababtaannu halkan u nimid waxaa weeye marka ugu horraysa inaannu xogogaal idinla noqonno oo aanu xaaladda idinla eegno iyo sida xaaladda guud ee dalka iyo ciidamaduba yihiin. Ciidanka qaranka anigu marnaba uma baqayo. Waa ciidan aan xogogaal u ahay, wakhti fara badanna aanu soo wada shaqaynaynay. Waayaha iyo wakhtiga iyo waayo aragnimada ay leeyihiinna aan garan karo, hadday tahay inay siyaasadda hoggaamiyaan iyo hadday tahay inay dagaalka hoggaamiyaan labadaba. Garowe fariinta aan diraya mar labaad waxaa weeye, caasimadda Garowe ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uma socdo, mana dhibayo, mana doonayno inuu dhibaato u geysto dadka deegaankaa degan. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu xaqiijinayaa kiisa iyo ummaddiisa Somaliland iyo xuduudkeedaba si nabadgelyaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu jaarka si nabadgelyaa kula noolaado.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo xuduudda ay Somaliland la wadaagto maamul goboleedka Puntland. Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne Farmaajo dignin adag hawada u mariyey, waxaana uu yidhi:
Nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda iyo haddii ay tahay mucaarad adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah, dhammaan arrimahaas oo la soo darsay ninka madaxweynaha ah. Sidaa awgeed waxaa muuqata in Master Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, si uu badbaado iyo cimri dherar uga dhigto dagaallo ka dhex qarxa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya ee runtii deriska ah ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa Xamar uu qiiqu ka baxayo maanta.
Siyaasi Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay qaabka ay madasha wadatashiga ula shaqayn doonto madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka hadlay shaki ay ka qabeen madasha xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Horta dee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka markii loo bixiyey 2013-kii markii aanu samaynay, sideedaba waxaanu u samaynay wadatashi iyo toosin. Qoladaas iyadaa ka diday oo ereyga xataa golu ahaa markii hore golaha wadatashiga iyo toosinta, goliiba xataa magacii bay ka dideen af Soomaali oo laba golo saddex golaa jira ay yidhaaheen. Dabeedna waata madasha loo bedelay, iyagaana albaabada xidhay oo xukuumaddaasi tidhi qoladani waa mucaarid oo diday. Laakiin dee xukuumaddan cusubi madashu waa mucaaridna may odhanin, waa toogeedana waanu la kulannay, talooyin baanu siinay, wuuna soo dhaweeyey Muuse. Wax alla wixii talooyin ay keentaan diyaar baanu ahay buu yidhi. Dee waanad ogtiinoo idinkaa imika bay wareysanayeen. Dee anagu niman imika hadduu qofku xukuumadda galo madasha ka mid yahay, xukuumaddu ka tirsan yahay, markaa madashii markaa u hadli maayo. Laakiin marka uu madaxa bannaan yahay, madashii ka tirsan yahay, madashii dee wuu toosinayaa hadday warbaahinta u marinayo iyo hadduu toos ugu tegayo madaxweynihiiba. Marka waxay ku kala duwan yihiin, ma xukuumaddan cusubi albaabadeedu waa u furan yahay madashii inay wixii talaa iyo toosina ula tagto, laakiin qoladii hore dee iyagaa ka xidhay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka albaabada.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Xaaji Faarax ayaa ka warramay safar ay maxkamadda wareegta ku martay deegaanada Maydh. Ayaa waxa uu sheegay inay halkaasi ka soo fuliyeen 5 kiis ay ku jiraan dacwado badan, waxaana uu yidhi:
Safar dheer oo 7 casho ku dhowaad qaatay ayaanu ugu baxnay mobile court. 5 kiis baanu ku soo qaadnay xagga maxay ahayd xeebaha. Waxaanu ka bilownay dacwadaha, waxaanu ka bilownay meesha degmada Maydh baanu ka bilownay, dabadeedna saasaanu soconno, maxay tahay Laas Muuse meel la yidhaahdo iyo Kalawaqar meel la yidhahdaan yaanu kasoo dhacnay, dhulkaasaanu marnay, xeebahaasoo dhan yaanu baxnay. Markii dambena waxa weeyaan waxaanu kasoo badgalnay meesha la yidhaahdo ebeeyooyinka la isku hayeen, Ceeldibir ayaanu nimi. Markaa dacwadahaas baanu kusoo qaadnay, 5 dacwadood bay ahaayeen ayaanu kusoo galnay, oo beeyooyinka qaarkood 3 dacwadood ay beeyada tahay, 3 dacwadood waxay ahaayeen kuwa beeyada, 2 dacwadood oo kalena waanu kusoo qaadnay. Markii dambena degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn baanu nimi oo iyagana aanu kusoo qaadnay 5 dacwadood oo kale aanu kusoo galnay.
Wararka magaalada Muqdisho aan dhegaystayaal idiinka hayana waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo la sheegay inuu kulamo la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kale, waxaa dib u dhac weyne ku yimid shirkii midaynta dowlad goboleedyada Galmudug iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, laguna dhaqangelin laha heshiiska labada dhinac ay ku gaadheen dalka Jabuuti. Wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo sheegaya in ilawareedyo muhiim ah ay sheegayaan in sababta shirkani uu u baaqda ay tahay xubnihii beesha caalamka ah oo aan magaaladaasi tegin iyo odayaal ku sugan magaalada Cadaado oo ka biyadiiday qodobadii lagu heshiiyey Jabuuti. Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa bannaanka ka jooga dowlad goboleedka Galmudug ilaa wakhtigii la dhisay sannad ka hor, waxaanay samaysteen maamul u gaara, balse waanwaan muddo 2 bilooda la waday ayaa lagu guulaystay in labada dhinac ay heshiis gaadhaan iskuna biiraan. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in magaalada Dhuusamareeb ay noqoto xarunta Galmudug, iyadoo madaxda Ahlu Sunnana ay noqdaan guddoomiyaha golaha wasiirada. Magaalada Cadaado ayaa xarunta kumeel gaarka u ahayd Galmudug tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga ka sii daysay hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi oo xidhnaa wax ka badan sannad. Saraakiisha xabsiyada Itoobiya ayaa qoyska Moriir u sheegay in xabsiga laga sii daayay maanta oo Arbaca ah, waxaana ay ku eedeeyeen in uu xidhiidh la leeyahay kooxa argagixisa. Maalintii Isniintahayd ayaa dowladda Itoobiya shaacisay inay xabsiga ka sii daynayso ilaa 500 oo maxbuus oo la tuhunsanaa. Bishii horraanteedii ayay dowladdu sidoo kale sheegtay inay labanlaabayso dacwadaha loo haysta qaar ka mida dadka mucaaradka ee xabsiyada ku jira oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin hore loo xukumay. Muddo 2 sana ah ayaa waxaa Itoobiya ka socda mudaharaadyo ay samaynayaan shacabka oo ka cabanaya arrimo badan, iyadoo codsanaya in isbeddel weyn la sameeyo. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono inta ka horraysa dhegaystayaal, waxaan idin leeyahay nabaday.